Waa hagaag, dhextaaladaasi barnaamijka intaasi kaga soo laabano. Hargal wanaagsan meel waliba oo aad naga daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka hargalka ee telefishinka RTN ayaan soo gaarnay. Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa dhinacyo badan, waxaana soo laabanaya bandhigyada ay dunida ka dhigayaan dhaqan iyo dhaqaalaba. Cayaaryahanada qaranka ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirka ayaa dalka Burundi ka dhigay guul taariikhi ah kadib markii ay u gudbeen finaalka koobka qaramada bariga iyo bartamaha Afrika ee cayaaryahanada da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirka ee CECAFA Cup la yidhaahdo. Caam ahaan Soomaaliya ayaa si niyad wanaaga looga soo dhaweeyey guusha taariikhiga ay gaareen wiilasha da-doodu ka hooseyso 17 sano jirka oo u gudbay finaalka koobka qaramada bariga iyo bartamaha, waxayna ka tallaabsadeen xulka Uganda oo ay 1-0 oo kaga badiyeen. Madaxweynaha qaranka ayaa ku ammaanay cayaaryahanada qaranka ee da-doodu ka hooseyso 17 sano jirka inay kor u qaadeen sharafta iyo milgaha shacabka Soomaaliyeed, una rajeeyey inay la soo guryo noqdaan koobka. Xulka 17 sano jirka Soomaaliya ayaa iminka finaalka la cayaari doona bishan dhammaadkeeda xulka wadanka Tanzania. Muxaafid iyo mucaarad iyo qeybaha bulshada ayaa si isku mida usoo dhaweeyey guusha taariikhiga ee gaareen cayaaryahanada calansidayaasha ee Soomaaliya ee kama dambaysta koobkaasi CECAFA Cup gaaray. Soomaaliya ayaa dhinacyo badan kasoo kabanaysa, siyaasadda ayaa dalku gaaraya meelo muhiima, shacabka ayaa kasoo baxaya mugdi waaye lagu jiray, waxaana loo tumayaa in la taabageliyo dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, cayaaryahanada Soomaalida ayaa iyaguna muujinaya inay bandhigyo cajiiba ka dhigaan fagaarayaasha cayaaraha ee caalamiga. Guul u muuqatay mid lushay qalbiyada shacabka ah ayay gaareen cayaaryahanada Soomaaliyeed. Xulka qaranka ee dalkeena Soomaaliya oo ay da-dooda ka hooseyso 17 sano jirka ayaa gaaray finaalka koobka bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA. Soomaaliya waxay kulankii ugu horreeyey ee afar dhammaadka tartanka ay dhulka ku jiiday wadanka Uganda. Waxaa hore ay Soomaaliya usoo garaacday wadankan Kenya, iyagoo barbaro la galay Burundi oo koobka lagu martigelinayo. Haddaba guushaasi taariikhiga ee cayaaryahanada da-dooda ay ka hooseyso 17 sano jirka ah ay gaareen ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalku ay si weyn usoo dhaweeyeen. Haddii aan eegno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, shacabka ayaa ku tilmaamay guul taariikhiya cayaaryahanadu finaalka ay gaareen, waxaana ay rajeeyeen inay koobka kasoo dejiyeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoo si weynna u ammaanay tababaraha laylinaya xulka 17 sano jirada ka yar ee Soomaaliya, waxa ayna ku cabireen dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Qadar Cabdi Maxamed, aadaa u mahadsan tahay telefishinka RTN waa u mahad celinaynaa siduu barnaamijka arrimaha bulshada iyo sboortiska uga warramo. Haddaan barnaamijkeena dib ugu soo laanto, xulka 17 jirada Soomaaliya ee ku dhiganaya wadanka Uganda, aada ugu faraxsanaa guusha ay soo gaareen. Anuu ka hadlaya afka dhalinyarada sboortiga degmada Dhuusamareeb, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Ma jirto, waa markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay gaarto finalka ciyaar ka tirsan barigii bartamaha Africa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada sboortiska waa in la dhiirigeliyaa dhalinyaradii guusha soo gaartay. Waxaana filaynaa ciyaarta dambe la dheeli doonaan Tanzaniyana inay guul ka keeni doonto oo koobka la keeni doono magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Wasaaradda dhalinyarada sboortiskana waxaa ugu baaqayaa in dhalinyarada guusha soo gaartay hadday ama final tagaan ama koobka qaadaan ama isa qaadinba, in dhalinyarada dhiirigelin la siiyo. Waa in dhalinyaradan hadda lasoo xulay degmooyin gobolka Banaadir laga soo xulana in sanadka dambe gobolada dalka Soomaaliya o dhan dhalinyaradaas guud ahaan laga wada keeno, oona lagu ekeen magaalada Muqdisho ama degmooyinka gobolka Banaadir. Waana ana soo dhaweyneynaa. Meeshan waxaan uga hambalyeynaya Macalin Salaad oo ah macalinka xulka 10 jirada ee Soomaaliya, guusha uu gaaray. Macalin Salaad wuxuu istaahilaa in xulka qaranka Soomaaliya macalin looga dhigo. Waan hambalyeynaynaa, aadaan usoo dhaweyneynaa. Haddaanaan dhalinyarada sboortiska Galmudug ama reer Dhuusamareeb ama reer Galmudugna, waxaan leenahay guushaas waa idinla gaarna, Soomaaliya dhan la gaarteen, finalkana si weyn aan ku hambaliyo doonaa. Aadaa u mahadsantidiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa magacayga anoo ku bilaabaya Mawlid Cabdullaahi Cali Nuur oo loo yaqaano Kabtan Kanuute oo jooga caasimadda Galmudug, khaas ahaan degmada Dhuusamareeb. Waxaan halkan aga hambalyeynayaa qaranka Soomaaliya oo da-doodu ka yartahay 17 sano jirada. Guusha ay soo gaareen waa guul usoo hoyatay wadanka Soomaaliya oo dhan, khaasatan Macalin Salaad ayaa si gooniya uga hambalyeynaynaa haddii aan nahay dhallinyarada ku nool gobolka Galmudug, khaas ahaan degmada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmuduga.
Macalin Salaad hambaliyo, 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 mar kasta hambaliyo. Wuxuu u qalmaa macalinka in loo dhiibo qaranka Soomaaliya, waayo macalin aad iyo aad khibrad ula waaye, dhalinyaro aad iyo aad u fiican soo xushay. Hadda guusha maanta ay soo gaareen tiimkaas matalaya wadanka Soomaaliya, kolleyba lama dhihi doono macnaha qolo gooniyaha guushaas soo hoyday, laakiin waxay u soo hoyeen Soomaaliya oo dhan. Macalin Salaad mar kale hambaliyo. Haddii aan nahay dhalinyarada Dhuusamareeb ku nool sportska dheesha, waxaan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad guusha Soomaaliya u soo hoyatay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa dhalinyaradaas soo gaartay guushaas, koobka hadday soo qaadaan iyo hadday koobka ay soo qaadinba, in mudnaan aad iyo aad u weyn la siiyo, waayo waxay soo bandhigeen macnaha awoodda Soomaaliya ay leedahay. Marka isbeddelka ku yimidna waa loo jeedaa Soomaaliya qof kasta. Markaana marka ku xigta waxaan ka qaybgeli doonaa koobka adduunka soo socda haddii Ilaah idmo, haddii dadaalkan aan sii wadno. Haddee Soomaaliya dib u soo noqotaa waa libaaxyada Afrika, dibaa lagu farxo. Wallahi ni waxaan ku dhiirigelin lahayn, kolleyba hadda lama joogno, laakiin waxaan ku dhiirigelin lahayn inaan u duceyno, inaan la wadaagno farxadda, inaan la guulaha ay sameynayaan aan macnaha la wadaagno. Qof kasta oo Soomaaliya ee adduunku nool, waxaan aniga maanta codsi ah u dirayaa qof kasta oo Soomaaliya in uu faataxada u maro in qaranka Soomaaliya ay ku guuleysato finalka ay hadda joogto.
Waa hagaag. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaayeen oo ka hadlayay guusha ay gaareen ciyaaryahanada qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirka oo u soo baxay kama dambaysta koobka Sakaafa Gaab. Markaana Baydhabo ayaa iyadana shacabku ay soo dhaweeyeen guushaasi ay gaareen ciyaaryahanada qaranka ee da-doodu ay 17 sano jirka ka hooseyso ee dalka Burundi uga gudbay ciyaar ay la ciyaareen wadanka Uganda oo finalka koobkaasi u gudbay. Haddaba aragtida shacabka ee magaalada Baydhabo ayaan markaana eegaya.
Maybaan ka faraxsanaa dhalinyaradan Afrika ee xulka qaranka Soomaaliya biloon dheeloosho oo markaas intuu samafiinalahan gudbe waa guul eed laa taabado karo oo laana Finalka laan gudbe waa arrin eed laka faraxo, laka koowaan, laka hemiyu.
Final aan gudbay final.
Soomaali waaye uninimadeeye unimaylarayso garabka nasurumi booskii una ka bahanayne hanigeliyen haniidaran dadka haniidaran eedan ka faraxsana maadaama heerkulkii oo hata deersanyiin iyo nayto koobka sii saray inya markaasito koobkaas galantaa ka dhikan. Waa maalintii guul Soomaaliya koobka ka qaadatay oo meelaras qaranimo sama finalkaasiti qaadeen inay noqoto eed anjeele doogayna tahay gaabiye anoo bay dhowrow.
Ma hadda way leehaa dowladdii misna dadkii abaabuli tiimkaasayta iyo Olombiga Soomaaliyeed yaa mahadaasayta leh uyo abaal an kahayna, waayo wadankuu civil war dhii sportiska marka la ere xitaa ma in abuuranayna qaabkun oo kalayniska eh nankasta iyo awoodiisu sportiska. Markuu mahadaasayta wayle Olombiga Soomaaliyeed yaa le mahadaasayta iyo dowladdu hogaamiya Farmaajo yaa guulaasayta deersi hoggaan nidaamsaneen hoobalin hela fadna eehin horumarkuu madeera fadna wadanka intiis kalena intii shidaal qaadana ciyaalkaasayta yoolka una hiigsidaana oo nabade eh si una ka helna tawalawun black and white banooniga la sheega guulana way dhex taalee markii la deera garoonka way rajeeyaane, laakiin intii guulaysadaan hoob Ilaahay era Ilaahayna garabkeen gala dadka ka shaqeeyana mahad Ilaahay siiya kadaysadaan guulun la deeray ciidanka qalabka sida sidii guul usuuna tan oo kale eh aan hooyi fadi saasaa.
Ciyaaro oo tumitojarada oo ku socdaan dalka Burundi, wayba Soomaaliya oo rogto final. Runtii eedeedan ka faraxsanaa ciyaalka, wayba leen baahan yahay in la dhiirigeliyo. Waa bilow eedan faylo, waa markii kuraytay oo Soomaaliya oo noocan ee kuheesa oo final koyto, maasha Allah. Runtii eedeedan ka faraxsan. Marka way leen baahan yahay dadkaas markay nagdaan ani la hadho waaye. Runtii way ku rajaan inay koobkii oo magaalada Muqdisho.
Ilaahay marka way limbaahnyaa dadkii maamul goboleedkii walaa iyo dhaqaalaha ku jari. Runtii wayba mudana dhalinyaradan oo tumta wajarada in la dhiirigeliyo, in la haray. Runtii ma Ilaahay maleeyaan inay shaanan haddii la here, way baan rajaan inay qofka qaadan haddii la here. Iyadii dhamaadka.
Shucuurteedana ka dhalinyaradaas oo minaha 17 sano ka jaraan horumarkiyo wadanka nindeersiiyeen iyo sportiska waxyaaba badan in faa'iideeyaan, waayo eedeedan ka faraxsan walaalnyagan meen rajeen intiyo guulaysadaan koobkan hooyan farxad nimadeeyan hawlaan antoayan meel kasta kasta minaha sports kasta isgarab surme dhalinyaro walaalnyagan horumar wadanka Soomaaliya qarankan dheelaha under 17 dhalinyaro eedan ka faraxo. Mayban mahadan ka naqaanaha guddiga sportiska iyo waalidiinta dhalinyarada dhaleen yaan mahad naqaana iyo TV-yaalka horumarkaas lan kasta minaha mayba rajeyntii oo meel deere meeluna geegrion boos eedan faylu mayba kusii jeelna wii koobkantiyo naqaana taasa ka faraxsan waan rajeyn insha Allah wabilaahi tawfiiq.
Eedan ka faraxsanaanti oo juniorkana Soomaaliya diiran final. Waa xilliga hore ma ay tahay mar walba baahan waa ku badiyaay ma, laakiin sanadkan may rajeeyana intii oo kaabkan unay baqaan oo Soomaali guulwiin hooyo taas ka taageersan.
Mada mayleta koob.
Koobkan kolley dhinacan le hata final roogna Uganda ka badini, Kenya ka badini, Burundi bareeja la galni, inkastoo Ethiopia noo badiday oo dhibcoogaan naanay eed iyadan ka faraxsan may bareejeena intii oo guulwiin ka hooyo.
Eed eed aan ka faraxsan waa laka faraxow muddo oo 20 iyo dhowr sano ee wala deeri ma maasha Allah. Dhalinyaradu oo haddana aan dheejka waylaa ha barbaara, ha barbaara. Inta kale oo isboortiga u baahan way erfaday gubaabii faday in isboortiga awoodi saaraan.
Waa hagaag. Baydhabo Jannaay iyo shacabka ku nool oo iyaguna guul u rajeeya cayaaryahanada Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka hooseyso 17 sano jirka oo kama dambaysta koobka Sakafa Cup ee dabcan usoo baxay oo xulka 17 sano jirada iyaguna ka yar ee wadanka Tanzania la ciyaari doona dhammaadka bishan aan ku jirno haddii ee beedmo. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajeynaynaa xulka qaranka Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka hooseyso 17 jirka inay koobkaasi hantaan. Hargey wanaagsan akhyaartana daawataa meel waliba oo aad naga daawanaysaa.